Wariye Cabdijaliil dhib weyna haysto, xaaskiisa hore iyo xaaskiisa hadda aa iska caayo social mediaha. Senator Marian gabadhay sheegayso ay leedahay naagaa ani iyo xaajigayga maalin walba na soo caynaya, xijka cimro ayadoo joogto waxay leedahay cafi waa ka diiday. Naagtan waay, naagtan waa xaaskii hore Cabdijaliil, waa naagta keentay Ingiriiska. Gartiyaa la galay. Wax dhan ay rabaa inay sheego, lacag badan ay codsatay. Asoo hal bil marka Ingiriiska la keenay, hal bil kadib waxa waaye waa ka cararay, wuxuu yidhi waa furaa. Saas rabaa inaan idin sheego. Kadib gartiyaa la galay, mataqaanaa labadoodana ilma adeer hoose waaye oo Jidwaaq isla yihiin. Gabadhan Ingiriiska aadaa looga yaqaanaa, lix carruur haystaa, garoob lix carruur haysto waaye. 2020-kii waxay isku barteen Istanbul ayadii Cabdijaliil, meesuu ku shukaansaday, way yeeshay, leena u xaraysay, lacag badan ay ku bixisay, lawyer aad qaali u qabsatay maadaama ay dowladda ay u shaqayso, naag cashuur bixi ay tahay, lawyer fiican ay qabsatay, waa loo keenay. Hal sano waxaan dhamaynaa, 6 bilood waxaan dhamaynaa loogu keenay. Hal bil kadib waa cararay. Waxa waaye mataqaanaa kadib gartiyaa la galay, lacag waxaa la lacagta soo celi. Lacagta marka ninkaan ma soo celin. Lacagta qaar wax yar uu bixiyey, wax badanaa ku dhiman, dhowr iyo 17,000 oo ku dhiman tahay. Ninkaan 7,000 uu bixiyey, 25,000 aa lagu heshiiyey. Ayadaa 50,000, 50,000 ay codsatay ayada. Haddii kale ninka waxay tiri sharcigan ka celina, waa la celinaa. Ingiriiskana waxa waaye qofka hadduu ku keeno nin, haddaa ninta haddaa naag tahay, qofku keeno sharciga waa ka celin karaa. Ingiriis sharcigaasa ka jiro. Marka waxaa la yidhi sharcigan ka celina la ninka hadda sharciga ku jooga naagtan waay. Marka naagtan Cabdijaliil waa baxay 2024-ka, wuxuu guursaday Maryam, Senator Maryam. Qisaas waa ka soo hadlay, kuma soo celinaya, sir badan waa soo wadaa iyo waxay qoslan Cabdijaliil waxay qoslan soo wadaa. Marka waxa waaye 2024-ka dhamaadkeeda wuxuu guursaday Senator Maryam Cabdijaliil. Hadda gabar yar oo ayadana garoob waa hore loo soo furay Maryam oo ilmahay soo dhashay. Tanna waxa waaye garoob ay ahayd. Marka ninkan waxa waaye dadku way isweydiinayaan, ninkan naagta weyn oo ka cararay, hadda naag kale oo ka weyn oo guursaday, dadku waa isweydiinayaan. Laakiin walaalayaal, waxa waaye ninkan rag isku dooq maahan. Rag waxaa jira naagaa weyna jecelaa jiro. Marka Cabdijaliil waxa waaye markuu yaraa habeen wuxuu maqlay dhalinyaro asoo la joogo, wuxuu maqlay waxa waaye doorada maraqa weyn iyo maraqa yar, macnaha doorada yar, doorada weyn maraqa, doorada weyn maraqeeda macaan. Habeenku wuxuu ku riyooday marka naag weyn oo ku riyooday. Macnaha ninkan nin yar waa, ninkan 40 ma gaarin. Cabdil waa yaryahay, Cabdil waa yaryahay, wallahi bilaa Cabdil waa yaryahay. Marka naagka weyn oo Ingiriiska taas waa idiin sheegi doonaa. Waxaa walaalayaal qisadaas horta koraan ka soo hadlay, Cabdijaliil iyo Maryam kuma soo celcelinaayo, aada loo daawaday, half million daawatay, ciwaanka hoos ku jiraa, adigoo bil ka hor amayna ka soo hadlay. Hadda laakiin waxaan rabaa inaan idin caddeeyo baaris aan sameynay, confirm 100%. Senator Maryam naagtay sheegaysa leedahay aniga xaajigayga ee maalulba na soo xaysa ilmeyga, naagtan waay. Magaceeda waxaa la Ubax, mataqaanaa waa Jidwaq waaye. Naagta Ingiriiska keenta Cabdijaliil waaye. Maxay u samaynaysaa marka naagtan? Naagta waxay u samaynaysaa, naagtan lacaga ka maqan, naagtan lacaga ka maqan. Ninaa adiga keentay oo waxa waaye mataqaana Ingiriiska aa keentay, hal bil aan kula joogin oo kaa cararay, oo dhahay naagtan waa furaa. Markii tolku imaadeen wuxuu dhahay naagtan marmarsiyo ninkaan rabi si Ingiriisku imaado rabi. Wuxuu dhahay naagtan wiil weyn aan u joogo. Waxaa la war wiil weyn afsoo wax galaya ma ahane, naagtan wax kale dhibaato kale may, naagtan wiil weyn oo guriga u joogo, maxay wax lix carruur ay dhashay, wiil weyn u joogo oo asaga ku faacay oo 30 ku dhow, nin weyn waaye oo reer leh, guriguu ku arkay, wuxuu dhahay ninka waa dila. Cabdijaliil waa cararay. Naagta waxay dhahday ninkan waxa waaye lacagteeda ii soo celiyo, walaalna ma galo, ehelna ma galo. Waxa waaye waxay tiri 50,000 aan rabaa. Si tolka loola hadlayo ayada waxay hataa ilmaadeer laxmi ay yihiin, macnaha ilmaadeer maa walaalkeed waayeba, si lagu dhahay walaalkeed waay. Waxa waaye Generaal mataqaanaa Sulub waa taqaanin, taliyihii hore ee booliska ninka haysan jiray Sulub waa taqaanin, walaalkeed waay. Maxaa walaashiis ka yar waa gabadhan Ubax. Asaa soo wacay, dhahay ma taaban kartid, mana celi kartid, sharcina kama haysan kartid la dhahay. Lacagtan waa lagu siinaa la dhahay, tolkaa bixinaaye, inta kale asaa bixinaya, dhaafaa la yidhi. Waa 2021-dii waay, 2021-dii oo ninka Ingiriiska la keenay samarkii, macnaha hal bil kadibna buuqaana dhacay oo Ubax way kala tageen. Sheekada 21-dii dhacday, labaatan iyo 2020-kana way isbarteen. Leenkii waxbay u xaraysay mataqaan Istanbul, waa koronii labaad ay isku barteen no Ubax iyo ayadoo meeshaas ganacsi u joogto, maxaa sheega dalxiis yarkaan isku arkeen Cabdijaliilka, meesha isku barteen, meesha isku guursadeen. Asaga kole inuu Yurub soo galo rabo waa dhici kartaa, laakiin ayada waa booday. Marka waxay dhahday lacagtada ii soo celiyo. Gartiyaa la galay, waxaa lihi lacagta 25,000, 25,000 lagu heshiiyey, 7,000 maa sideed kun bixiyaa la sheegaya, inta kale ku dhiman. Gabadhaa marka waxay aragtay Cabdijaliil naag guursaday, waxay iska dhaadhicisay Ubax lacagtii ninkaan naag ku guursaday. Senator waa naagtan Maryam, waan kasoo kuma soo celinahay, waa ka daba qaadatay, saas ugu daba qaadatay. Waxaan ku dhahay mar walba saas u caysaa.
Waxaan ku dhahay Maryanay caysaa, Cabdiliilkii caysaa, ayada waay. Waana ogyahay Cabdiliil, waa ogyahay Cabdiliil. Marka meel ku hadla ma joogo. Hadduu hadlo waxa waaye uu dadku u sheego ama ehelka u sheego, waxa waaye naagtaan sharciga ka celinaysaa. Sharcigu hadda Ingiriis ku joogo naagtaana u qaaday. Marka ayada marka lacagteeda rabta in la siiyo. Cabdiliilow, niyow, nin weyn culusaa tahay, niyow, weriyo weynaa tahay, waa ku aaminsanaha niyow, arrintan xalli niyow, naag labadan qof kala qaban niyow. Waxaan habraar adaa soo xariisatay, labadooda dhexgal niyow, dhexgal labadooda. Ha waxa magaca soo bedesho, adiga ku caayo, Maryan caayo, ayadu waa Ubax. Waa ana hadda ku sheegayo Ubax waay, wallahi bila Ubax waay. Marka Senator Maryan hadda way fahansan tahay inay naagtan tahay, laakiin magaca lasoo loo isticmaalayaysa fahansanayn. Senator Maryan muuqaalkan waa gaari doonaa. Senator Maryan ay xaaskii hore oo Cabdijaliil waay naagta oo nafta kuu keento oo adiga ku cayso oo Cabdijaliil ka cayso. Wax kalena maane, waxa waaye waxay ka xun tahay guurkiinay ka xun tahay, waxay ka xun tahay cunug gabadhaas yarta u dhashay ka xun tahay. Maxaa yeelay ayada naag weyn waaye, mataqaana, wax yar hal bilow qabay, lacagna waa ku dhiman tahay. Marka lacagtan ha la xaliyo, arrintan ha la xaliyo. Aan saas soo jeedi lahaa sheekada intii weynaa lahayd, arrintan ha la xaliyo. Cabdijaliil, naragaa tahay niyo, naagtan iska xalli, xoolaheedana sii, mataqaana, tolkan isku xadhada, naagtan xaaskayga faraha iga qaada dheh. Haddii kale saanay u caynaysaa mar walbo, saanay naagtan wejigeeda ka fahmaysa. Ubax wejigeeda fiiri, Ubax Ilahay kula wejigeeda fiiri. Wallahi bilaa waa naaga dhibka badan waay, naagaha mintidka ah oo dhibka badan waay Ubax. Marka la fiiriyo labadooda, wallahi bilaa tala Maryana u eg qof waay, micnaha qof micnaha degan oo maasha Allah Maryana u eg. Anigana maalintii muuqaalkan soo duuba wataa idin sheegay, aan dhahay Maryan yaa lacaynin, ciwaankayga hoos ku jiraa fiiriya, Maryan yaa lacaynin aan dhahay, mas-uul waaye, senator waaye, iyo aflagaadin waataa idin dhahay. Salaamu calaykum.
For the last 6dii bilood oo lasoo dhaafay waxay caynaysa gabar. Maalin kasta hadday salaadii soo caynin, habeenkii ay caysaa. Maalin kasta fariin cay ii dhaaftaa. War aniga ii caysaa, cunugtayday soo caysaa, yacni qofay dhaafto malo, familkaygay caysaa. War maalin walba qofay saaran. Ani fariinteeda waa iska furaa, ina akhristaan tusiya dasid, ma block gareeyo, uma jawaabo, shubaan ka dhaha. To extent gabarta waxay ku dhahda, "Waxaan ballan ku qaaday adiga iyo ninkaaga inaan kala geeyo." Uma jawaabin, shub. Screenshot iisoo diri, message bay u qori WhatsAppka, "Salaamu calaykum edi." "Wacalaykum salaam" markuu dhaho, screenshot kasoo qaad, way iisoo diri. Yacni all his platform dhan intay la hadasho ee screenshot iisoo diri. Ayadoo cimro joogtay video iisoo duubta, Kacbada ku qabanayso. "Senator abaaye macaana, inay cafi sidaan rabaa, waan kuu soo ducaynayaa, iska kay cafi, Ilaahay dartiigu cafi, bil Ramadaanaa la joogaa, 10-ka dambaa la joogaa." Excuse me, I'm not going to cafiya you, my sister. You've been abusing me for the last 6 months. Iyo habaarays iyo caynaysa. You expect me adoo hadda cimro joogta inaan kugu cafiyo beytka Ilaahay? Nah, I'm not gonna do that, xabiibti. Waan u jawaab, waxaan ku dhahay, "Kuma cafinaya, laakiin iisoo duceeyaan," ku dhahay, macanto. And then she was like, meeshay kasii wadata cayda iisoo qorta. Haddaa idin tusiyo screenshot ka qaada, and I'm gonna attach it here.